Subax walba waxaa xarunta Al-Cilaaji Daarutaqwa qur-aansaar usoo doonta shacab Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka la taahaya xanuunada sixirka, jiniga, insiga iyo isha. Dad badan ayaa ku caafimaaday xaruntani oo qur-aan la saaray, kuwaasoo dib ugu laabtay deegaanadii markii hore ay ka yimaadeen. Dadka la xanuunsanaya xanuunadani ayaa u badan dumar iyo ragga, kuwaasoo intooda badan la sixiray, sida uu sheegay maamulka xarunta Alcilaaji Daarutaqwa. Qaar ka mid ah dadkii xanuunkani hayay islamarkaana qur-aanka la saarayay ayaa sidan ku qeylinayay.
Maxaa kala tabaa kor gabadha sheeg ishi maxaa kala taa ku yidhi waa jeclaatee imisa tirorya kor hal kor imisa imisa hal maxaa kartaa gabadha ii sheeg waa jecesha imisa horya hal xagee ka soo gabadha horya maxaa kala taa hooyada u shaqaysaa imisa tirorya xagee ka soo gabadha horya waa jeclaatay imisa horya xagee ka soo gabadha horya imisa imisa xagee ka soo gabadha horya imisa tiroy imisa lix xagee ka soo gabadha horya imisa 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 horya xagee ka soo gabadhan imisa imisa xagee ka soo gabadhan imisa horya imisa xagee ka soo gabadhan imisa ma baxaysaan mise ku dhimanaysaan ma baxaysaan aawe isha aawe isha aawe isha shaqarnaysa aawe isha shaqarnaysa aawe isha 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 ma baxaysaan ma baxaysaan ilaahow adiga arka isha ragga iyo dumarka ragga iyo dumarka ragga iyo dumarka ragga iyo dumarka isha waayeelka habarta waayeesha isha waayeelka habarta waayeesha ka soo saar isha ma baxaysaan ma baxaysaan isha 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 waryaa ma maqlaysaan mar dambe igu soo noqonaysaan dib dambe igu arkaa raac gacanta bixida carar ka carar meesha mar dambe igu soo noqonaysaa waryaa ma jecesha hadda Hee. Ka carar meesha ku yiri carar dadkaa baxay imisa imisa waryaa imisa tiin baa ku yiri imisa gabadhan ka baxay meesha ku dhimanaysaa raac gacanta bixida mar dambe ku soo noqonaysaa waryaa carar ka carar meesha ka carar meesha carar imisa waryaa imisa xagee ka soo gabadhan waryaa xagee ka baxay mise ku dhimane mar dambe igu arkaa carar soo socodsiinta keen imisa waryaa imisa xagee ka soo raacday gabadhan maxaa kartaan ii sheega ma ka baxaysaa mise ku dhimanaysaa carar ilahayna baabi imisa maxaa kartaa gabadhan ii sheega hadda ma jeceshiin Hee. Ka baxaysaan haya maya kori raac gacanta bixida bad ka carar meesha carar dadkaa baxay imisa iskaga tegaysaa gabadhan haya maya raac gacanta bixida mar dambe soo noqonaysaan carar carar.
Maamulaha xarunta Alcilaaji Daarutaqwa Sheekh Cali Mukuli oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadkani intooda badan laga sixiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana sixirka xilligani la keenay meherado ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Maalmahan waxyaabaha aadka noogu siyaaday, aadka u batay, dhibaatada ugu faraha badan maanta waxyaabaha geysta waxaa ka mid ah waxaa la keenayaa dad sidaa loo wado. Ilaahay mahadiisa, boqorka casiiska ahaa, ma garanaysaa waxaa loo aafeeyey ama loo naafeeyey waa shaqo uu ka shaqaynayey, waa xoog iyo firfircooni iyo karti iyo codkarnimo. Ilaah baa kuu rooyahay. Waxyaabaha maanta lagu baabi'inayo dadka lagu baabi'inayo sidaas ayaa ka mid tahay. Ninkan waa shaqo badan yahay, ma garanaysaa, ninkan waa xoog furan yahay, ninkan waa codkar weeye. Gabadhan, ma garanaysaa, waa qurux badan tahay, shaqadii ilmaheeda gurigeeda waa qabsataa. Dhibaatada ugu faraha badan maanta haysata dhibkaas way ummadda, insha Allah biidni illaahi baari. Allah raxmaanka waxaan u weydiinayaa inta sixiran ilahay inuu sixir ka furfuro, inta jikaha inuu ilaahay baabi'iyo. Dhibaatada ugu faraha badan, walaalayaal, horena u sheegnay haddana kusoo celina, waxaa ka mid ah maanta meherada ayaa loo furtay, ama ilaah baa kuu rooyahay meherado ganacsi baa loo furtay, ama tukaamo, ama ilaah baa kuu rooyahay macdaaro, ilaah baa kuu rooyahay raashiyo meel lagu iibiyo, haddana sixir baa lagu iibiyaa. Sidii hadda saaxiriinta ay qireen ay sheegeen Afgooye maanta waa garanaysaa waxyaabaha ugu badan sixirka ugu faraha badan Muqdisho marka la yidhahdo Afgooye wey. Laakiin hadda waaba la casriyeeyo. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo soo maran wiigana waxaa ka mid ah sixirkii waa lasoo raray, Afgooye waa lagu sameynaya, waa lasoo qaadaya.
Dad halkan waxaa u jooga, ma garanaysaa, ganacsato isku sheegaya, sixiroolayaasha la shaqeeya ama meherado ku haysta magaalada Muqdisho, xaafadaha qaar, ma garanaysaa, ku haysta. Xamarweyne waa sheegeen, Bakaaraha waa sheegeen, Madiina waa sheegeen, xaafado badanoo hadda aan macnahi xasuusanin ayay sheegeen. Maxaa lagu iibiyaa? Dukaan baa la iibinaya, raashin baa lagu gadaa, sixirkii baan ku gadnaa bay dheheen. Raashinka waa lagu dhex qaldayaa. Maxaa la yidhahdaa? Maacuun baan iibinaa, sixirkii baan ku dhex iibinaa. Maacuunta maaha muhiimadda, sixir baan ku dhex gadnaa. Dadka, ma garanaysaayo, wax inay sixiraan raba way yaqaanaan say u socdaan, mehradii bay tegayaan, waaba customer bayba samaysteeno. Maanta dhibaatada ugu faraha badan, walaal, dadka haysataan arrinkaas wey. Insha Allah, Allaha casiiska waxaan u weydiinaynaa boqorka ahaa kuwa inuu Ilaahay ceebeeyo. Maanta waa adduunya, way gaaban tahay. Ilaahay waa ku arkaa cadaabka Ilaahay, carada Ilaahay, cinqaabka Ilaahayna waa kuu dhimaya. Qofka waxa sixiraya toddobada lagu halaagsamo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya toddobada arrimood lagu halaagsamo. Ilahay wax lala wadaajiyey, shirka billah, waxaa ku xigu nabiga yidhi sixirka, waxaa ku xiga dilka, waxaa ku xiga maalka yatiinta la cuno. Waa sheegay nabiga toddoba arrimood buu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sixirkii maanta wuxuu noqday wax yar oo basiid agteena ka ah, dadka aan la weyneyn waxyaabaha Ilaahay nagu halaagi kara, cadaabka Ilahay kusoo degi kara, carada Ilahay kusoo degi kara, jahanamo iyo cadaab in lagu mutaysana sabab u tahay sixirka ayuu yahay.
Xarunta Alcilaaji Daaru Taqwa oo ah xarun qur-aanka lagu saaro dadka la taahaya xanuunada sixirka, jinniga, isha iyo insiga ayaa waxaa looga yimaadaa magaalada Muqdisho, gobolada dalka iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka, iyadoona dad badan ay aaminsan yihiin in shiiqa dadaal badan uu ku bixiyey sidii ay u caafimaadi lahaayeen dadka xanuunadaasi qaba. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.